Dhitina umaleeyaa ma keligeyga ilmaha dhalay, asiba sooma dhalinin. Isa jecel yahay. Bal Stockholm shaqo ma ka haayee? Stockholm balaayada ugu dhegan maxay tahay? Muu ilmaha naagta markay tiraahdo cunuga leedig looma ogolo, muu tareenka soo raaca, jaf inta soo dhaho guryahan saaxiibadiisa ama la seexdo ama hooyo soo wacdo dhaho, "Gabadhan guriga iiga saar, anaa ilmaha guriga ku dhexaysanayo."
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel.
Maalin iyadoo faraxsan baad arkaysaa, khiyaali bay ku jirtaa. Hadda ka hor baa la sheegay, waxaa la yidhi ragga idin qaba hayaana loo waramin, noloshaadii hore loogama sheekeeyo, reerkiinana loogama sheekeeyo. Naagahan waxba ma maqlaan walaal, wax kasta haddaad u sheegtid wax ay maqlayaan ma leh, waxba kuma tusaale qaataan.
Male.
Adduunyada waxa ka dhacaya way nool yihiin, way soo taagan yihiin, waxba kama faa'iidaan.
Haa,
Dhibaatadu way sii socotaa, moogtahay hee.
waa runtaa inaadeer, waa run.
Wax bal nin bay waxay ku leedahay hooyaday buu 7 sano saddex iyaala lagu dhalaa, madax dad baa yaa lagu dhalaa. Sababtu maxay tahay? Ninka iyo hooyada maxaa isku keenay? Maxay tahay sababtu uu leeyahay hooyadaa guriga ma imaanayso? Maxaa jira? Sooyadaa u dhexaysa soo maaha? Sooyada inay xeliso ma ay tiraahdo maxaa jira? Hooyaday adigu seeba isku soo afgaadhaysiinba? Maxaaba isku keenaya waalid iyo nin ku qababa? Waaba khaladba, taasaaba khaladaba. Midda kale, ragga waa la guursadaa, si fiican hadduu kula dhaqmi waayo waa la iskaga tegaa, looma dhibaatoobo, looma fool xumaado. Adigoo qurux badan oo laafyoonayaa ninka guursanaysaa, wuxuu kugu kalifayaa inuu kaniina kuu qoro. Say ku dhici kartaa? Waa khalad. Yaana lagaa faa'iidaysan. Waxaad fahmi weydid adigoo caafimaad qaba oo garashadaadii qaba, iskaga tag walaal. Inta kaniinada stressyada laguu qorin ee kaniinada waalida inta laguu qorin, dee ninka ka teg. Maxaa ninka ku dhex dhigay? Way khaldan yihiin dumarku, runta inaa loo sheego wayaan. Dumarku aad bay u khaldan yihiin, waxba kama qaataan waxyaalaha adduunka ka dhacaya. Maalin walba waan ku aqriyaysanay, naag baa sidan la leeyahay, naag baa ooyeysa. Maxaa ooyin ku soo arkay? Naa ninka ilmaha midda kale naagahan ku hayaa carruurtiiba ninku naga qaadanaya. Ragga dacyeelka yakaa dhalee siiya, maxaad guryaha ugu haysatiin? Na ninku hadduu ilmihiisa kugu ixtiraamayo ixtiraam, haddii kalena qaado ku dheh oo haysoo korso, isagaba wuu korin karaaye. Sababta aad ugu dhegantiin ciyaalka maxay tahay? Aad ula ooyeysin, aa u leediin gaalada loo dhiibayaa. Waad khaldantihiin dumarow. Wax runta idiin sheegaana leedihin. Wixii idinka dhalay hadday rabaan carruurta siiya. Naayaada carruurtan aad kutuurta aad ku wada yeelateen, aad waxaan kuura 24 saacadood haysanaysiin. Oo midda kale, maad ogtahay intuu ilmuhu ku dhahaayo aabahay baan u baahanahay amba hooyaday baa rabaa? Soo inuu odhanayo ma ogid miya? Ilmo ku dhahaya aabbaan u baahanahay amba hooyaan u baahanay, sidee baad keligaa u korisaa adigoo Yurub jooga? Labadaada wiig baad qaadanaysaa naaya, labadiisa wiig buu qaadanayaa. Waa la wada korsanayaa ilmaha, maalintiisu haynaya, maalintaadaad haynaysaa. Maxay tahay adduunkana isku soo cidhiidhinaysiin? Ilaahay adduunka idinkuma cidhiidhinaya, idinka carruurta iyo idinka adduunka isku cidhiidhiyey, idinka stresska isku keena, idinka jecel inaad oydin, idinka ayaa jecel inaad daraamo keentiin, idinka ayaa isbahdila, idinka ayaa kaniinada qaata. Naayaada, adigoo laafyoonaya qurux badan oo waxaan kuyi dhexda saa uga xidhan buu ninku ku bartay. Naaya, yuusan kugu kalifin inuu kuwaalo kaniinada waalida ku siiyo. Doqomaadtiin wallaahi oo bilaahi oo talaah. Midda kale, hooyo iyo gabadheedu way islayn karaan, wayna heshiin karaan. Maxaa keenay sababtu kaaga faa'iidaysanayo hooyaday? Aduu kaa arkay, aduu ku arkay inaad hooyada colla tihid, aduu ku arkay inaad hooyadaa uga sheekaysid, aduu ku arkay inaad reerkiina uga sheekaysid. Markaasuu jaanis kugu helay uu hooyada guriga ka cayrinaya. Haddaad afkaaga haysan lahayd oo noloshaada wadan lahayd ood adiga ninkaaga ilmahaaga wada korsan lahayd oo reerkiina aad ka sheekaynayn, miya wuxuu ku dhihi lahaa hooyada guriga yaysan imaan? Kumuu yidhaahdeen aduu kaa arkay, adaa idib daran oo afka ka waashay oo waramaya oo reerkiina ka waramaya oo hooyadaa ka waramaya. Hal maalin hadday kugu tiraado bax dhahaya habartu sidaasay tiri maalin ka hor oo walaaladii ka warama, adhowna way soo hoyaan, waxay ku leeyihiin hooyaday wuxuu ku leeyahay guriga ka baxba, waa lagu dhihi. Yes, haddaad afkiina haysan weyda, afka inta laydinka garaaco baa waalidkiina la cayrinayaa. Nayaada, waxbaa idinka wada khaldan. Waa naago iga yaabiyey weeyaan 24-ka saacadood. Naa ayda ay xawayaanka dadku korsanayaan baaba kana la qurux badan. Ma naagaha qaar way ooyayaan, way rafaadayaan, waxba kuma qaataan, ma waatoobaan, ma weynaadaan, ma aqliyeystaan.
Sida waxay u dhaqmayaan dadka biniaadanka loo dhaqminba waa xawayaan banaagaha Soomaalida qaarkood. Nayaa, muraayadda inta saa u istaagtid, Ilaahay caafimaad bugsiye, lixdaada lixaad bugsiye, qurux kaa dhiman ma jirto. Nayaa, ninka hadduu ilmaha kula haysan waaye, adigoo caayin oo aflagaadayn, nolosha waa isku fahmi weyne, soo maaha walaal? Ilmahaaga qaado, maalintaada qaado, maalinteeda qaadanaya. No jileec meesha looma baahnaya. Haddii kalena waa lagugu istaagi oo madaxaa lagaa garaaci, mana soo ooyi kartid, adaa xaggaas dhigay. Maxay tahay naagaha timaha soo wada dhukuranaya ee noo soo fadhiisanaya, noo soo ooyaya? Midda kale, timaha haddaad dhukuranaysiin, si wacan u dhukurta dee, tega meelaha timaha lagu dhukuro oo adigoo qurux badan oo si qurux badan usoo dhukurta meesha soo fadhiiso, ka dhex oy.
Sida kaba yara dhinacyada xiirta.
Fuck, haa. Haddii kalena shalmadihiina xidha oo meelaha ka dhex ooyaya. Oo inta faraha badanna ma fiicna. Naag oyda ilma ma korsatanayaa, nafteedana waxba ma siiso. Run baa la idiin sheegayaaye. Yaana ragga idin qabin idinka faa'iidaysan oo reerihiina ha uga sheekeynina, oo ninkii hore la soo sheekaysta ha uga sheekeyn, oo ninkii kusoo furay ha uga sheekeyn. Noloshaada cusub wado. Maalintu intuu ku jecelyahayna oo la jeclow, intuu maalintu kaa tegana teg. Ilmahaas hadduu Ilaahay kaa siina, ilmaha wada korsada. Hadduu ku dhaguu ku yidhahda ilmahayga siina, farta ka geli dharkiisa, inta dharkooga inta ururisid qabsa dheh. Nayaa, cidda ku xidhaysa ayay tahay. Midda kale, naaga waa fulayba, wayba booliska ka cabsoodaan. Boolis wax kaa qaadaya male naaya. Militariga wac baa la dhahaa, aabaha boolisku wasiiyey. Noo keen anaxana noogu keen. War naagahani oo ina la kabeeyo weeyaan, inaa la garaaco weeyaan naagahani.
Kabee, kabee. Naagahan
Jileec bay meesha la soo fadhiisanayaan, edeb daro.
Way barooranayaan intay timi
Way barooranayaan 24 saacadood walaal. Maalin walba waxaa laleeyahay nin baa naagtiisi dilay oo jarjaray oo ashahaada wax ugu dhigay. Way nool yihiin, waxba kuma qaataan, waxba kama faa'iidaan adduunka, waaba iska joog joogaanma naagahan.
Mid kalaa saaka timid, video soo duubto lahayd, shiir buu ninkayga igu soo furay lahayd saaka.
Way edeb daran tahay. Shiirka may u qubaysa suuliga gelisi.
Eega, maye, shiir buu igu soo furay lahayd, anaa shiirayay bay lahayd
Meelaa shiiraysaa, waa runteed, way shiiraysaayo. Intuu garaaco, madaxa ka garaaco, marka dambena leeyahay canjeerada qasnaya, qolka ayuu geynayaa jikada, iyadoo qalqaloocdo tuur leh ay maalin walba jikada galaysaa. Way uri haa. Waayo iyadaa laga arkay. Haddii iyadu ay fariid tahay, miyaa waxaa la dhihi lahaa inta la garaaco canjeerada laaq oo ur lagu caayi lahaa? Iyadaa isku keentay inaa urta loogu caayo.
Iyadaa isku keentay, ah.
Iyadaa isku keentay. Raggu khalad male. Naagaha ayaa edib daran oo akhlaaq daran oo jecel inay kaniinada stresska cunaan iyo depressionka ku dhaco, ee guryaha ka dhex qayliyaan, ka waashaan, ee faraha taagtaagaan oo carruurtoodana la gurto. Iyakaa ugu talagalay inay nolosha xun ay ku noolaadaan. Naagtu hadday jeceshahay Maxamuudka gal.
Gabdhahan ku fogaana soo gaaba, gabdhahan ku fogaana.
Ha, bal muudka gal.
Muudka naga gal walaale qurxey. Naagaha runta loo sheegayaa mid ilaa caaya baa jirta u gaftay, u gafay may.
Runta loo sheegayaa.
Naagaha anaa ku jira naayaa. Naag jilay anigu ma jecli. Naag ooyeysa doqonnimaday ku qaadsiinaysaa. Haddaad maalin ag fadhiisatid, adna waad ooyeysaa. Waa la isqaadsiiyaa doqonnimada naayaa, ooyintuna waa la isqaadsiiyaa. Run baa laydiin sheegayaa. Si qurux badan u noolaada. Haddaadan si qurux badan u noolaanayna, tagda meelaha dadka lagu dilo ee adduunka la dhaafiyo aad. Haddii kalena sida ummaddu u nooshahay u noolow, oo intaad meel fadhiisatid waxaad tiraahdaa: "Maxaa iga khaldan? Maxaa nolosha maalin walba iga xumeynaya?" Naag weyn baa tahaye, intaad meel fadhiisatid in waa adigan qooqaya nin aaday da'da kuu dhiman anuu garan maaye, intaad miiskaa fadhiisatid waxaad ku khaldan tahay iyo waxaad ku saxan tahay baa adigu isi saxdee oo meel fadhiiso. Markaasuu qofku naayaa uu heer gaaraa. Laakiin haddaad maalinba maalinta kasii dambayso kaadida adii xaarkaaga sii cuntidunoo bartaa ka barooratid ood ka oydidoo naagaha kalena nolol qurux badan ku nool yihiin, adiguna ba'aa iyo hooggaasaa kuu dhama ayaa kuu dhamaanaya. Kaniinadana waa laguu gel, annagaa kuu imaanayo, albaabka ta kugu soo furo baan kaniinka afka kaa gelinayaa. Yes, adaa xaggaas dhiganaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, tap screen.
Marka waxaan u sheegaya dumarku inay wax ku qaataan. Walaashaada dhiban ku qaado, wax ku qaado. Wax dhibana ma jiraan. Naagaha iyakaa jecel inay is abusaan, iyaka is abuusa. Ani waxaan aaminsanahay nin anigoo qurux badan oo laafiyoonaya shalay ii bartay inuusan kaniin isiinayn baanu aaminsanahay. Laakiin anoo haddaan ugu talagalo inaan kaniino cuno, anaa ugu talagalo cunaya de. Marka waa idin sii salaamayaa dumar oo aqliga ka shaqaysiiya oo isi saxa. Naaga waaweyn baa tihiinay oo waxaad ku khaldan tahay sax, waxaad ku saxan tahayna waad ku saxan tahay. Raggu khalad male, ninku wuxuu kaa arko unbuu kuugu sameeyaa. Waa idin sii salaamay, khayr baan idin rajeynayaa.
Waay.
Intii maxkamadda anaa ku xigee.
Muudka gal, ka gal, subxaan.
Haa walaal, horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Arrinka inantaa laba waxbaa walaal iiga baxay.
Haye.
Labada waxa iiga baxay waxa weeyaan walaal, meesha qaladka kow uu horta ka yimi inanta tani waxaan u malaynayaa inaanay inan caafimaad qabta aanay ahayn kow.
markii ugu horreysay. Waayo uu inankaasina advantage kaga qaatay maadaama gabadha xanuunkeeda maaragta uu arkay. Waayo qof caafimaad qaba walaal, maskaxiyan caafimaad qaba, ma yeeli karo hooyadaa gurigayga waa inay ka tagto. Gabadh maskaxdeedu ay tafayowdahay laguma oran karo hooyadaadii ku dhashay ee 9-ka bilood ku soo siday guriga waa inay ka baxdo ninaad shalay la kulantay inuu kugu yiraahdo. Walaal, dee maskaxda dadka maskaxdoodu saliimka yihiin waxaa ma qaadan karaan. Marka inantaasi waxaan kow beginningkii inan xanuunsanaysa, inankani ishuu inanta geliyey inan xanuunsanaysa inay tahay markuu arkay, wuxuu damcay marka inuu haddaba ofabaawar gareeyo gabadha. Sidaa uu wax walba marka u yeeshay, uu arkay gabadhani inay iska adeecayso, inuu horta kow marka inankaasi advantage halka inanta kaga qaatay. Waxa kaloo walaal meesha iiga baxay, hadday iyada cidcaasi ay ahayd, hadday caafimaad qabtay oy maskaxdeeda iyo caqligeeda oo kaamila u badheedhay inay hooyadeed 7 sano salaamu calaykum aanay ku oranin, inay cuquubadii hooyadeed ku dhacday oo ninkaa Ilaahay ku soo salliday. Labadaa mid bay walaa noqo, labadaa mid bay walaa.
Waa suuragal wey.
Haa, inay walaa labadaa midba aniga meesha iiga baxay. Gabadha tani haddii ay caafimaad qabtay oo maskaxdeedu kaamila u badheedhay inay waalid caasi noqoto, hooyadeed guriga ka caydhiso, cuquubadii ku dhacday dee waa taa maanta midhaheedii guranaysa. Hadday gabadhaasi, Ilaahay baa naga ogay, ay xanuunsanaysay oo uu ninkaasi advantage ka qaatayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu horta caqligeedii maaragtay uu dee u soo celiyo oo Ilaahay maaragtay u miciino, ila Ilaahay baa ummadda u miciine. Waxaa timi maxay ahayd hooley gabdhaha ummadda kale, gabadh inantii gabdhaha waaninaysay, gabdha waanada waxa qaadanaya gabdhaha wixii caqliga qaba. Si fiican bay inantaas u hadashay, si fiican bay gabdhaha ula hadashay, laakiin yaa qaadanaya? Waa dadka caqligoodu uu saliimka yahay ee maskaxda caadiga defayuu ku shaqaynaya. Dadka aan maskaxdoodu jooginna walaa dee waxaan kuri waa dadka maaragtay hadalka lagu amraye dhaqa wixii lagu yiraahdo qaadanaya. Waayo qarni maaragtay la is amro oo la yiraahdo saasame xagaa la joogaa. Duni friyaa la joogaa, duni labada qofba waxaan kuri maxay tal ixtiraam iyo wanaag iyo maaragtay kala dambeyn ku wada noolaan karaan baa la wada joogaa. Ninka maanta kugu leh hooyadaa albaabka soo geli mayso, saan baa shaqaynaysa, oo adiga markaa macaaniya beriis buu ku siinaya mise wuxuu xaguu adiga markaa ma jannaduu harkaa kaaga dhisaya? Markaa walaal anigu waxaan sheekada ku soo koobayaa inantaas labadaa mid hadday tahay cidda u waroone xogogaalka ah. Weliba intaana hadda intaan qolka ku jiran dhegaysanaya baan intaana warka kala baxay, arrimaheeda lama socdo. Hadday caafimaad qabtona walaal oy ugu talagashayna, dee Ilaahay ha uruuriyo, waa cuquubar xagga Rabbi ka socotay. Ila Ilaahay waxaynu joognaa adduunyadanaynu joognaa daarul ibtilaa walaal weeyaan, oo waxa la yidhi waa la is imtixaamayaa, moogtahay, oo janno ma joogno. Dee haddii ay ugu talagashayna cuquubadii waa taa maanta helayso. Ummadaha Ilaahay kugu soo sallidaya, dadka aad adigu kugu dhowba Ilaahay kugu soo imtixaamaya, oo waa imtixaan xagga Rabbi ka socda. Hala ogaato gabadhaasi haddii ay caqligeedii kaamilka ahaayee kuwaay caqligeedii Ilaahay ka qaadayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ummadaha u sakhiro oo awlaadeedina gaaladaa ka qaadatay uga soo sakhiro, ninkaana uu Ilaahay waxaan kuuri jasaa'igiisa siiyo gabadha xanuunsanaysa ee uu maskaxdeeda arkay uu ka maarata advantage ka qaatay. Intaasaan walaal kaga baxayaa, aad baanan idiin wada salaamaya.
Maxkamadda waa degdegayaaye.
Waa faanow, haa, sii daa, haye.
Miyow shalay horta reetay shaqaan ku jira Cabdullaahi yaraa wareysta, ma garatay?
Haye.
Waraysi 20 iyo dhowr daqiiqa socon ayaa laga qaaday. Marka shaqaan ku jira mar niyo waa qoslaa, mar waan xanaaqaa. Dhinaca hooyada markay soo hadal qaado waan xanaaqa, ma fahantay?
Way shaashadda garaaca, shaashadda taabta.
Shaashadda noo garaaca, ha, shaashadda noo garaaca. 700 oo nagu daawanaysa shaashadda garaaca sheerna dhaha. Niyo horta gabadha niyow caafimaadkeeda horta 100% waaye, maskax ahaan waa 100%, laakiin niyow doqonnimay u dhalatay qabtaa, ma garatay?
Way.
Ninka horta sharci la'aan u ahay aan idiin sheega walaalayaalow, sidiisaba siday shalay waraysigu ku sheegaysa, nin aan dukumiinti ah oon Sweden sharci ku lahayn oo ahay, ma garatay?
Haa. Way.
And then waa la isguursaday. Markii la isguursadaba kulley aniga ma garanaayo xurguf dhinaca waalidka ah inay asigii hooyada ka dhexaysay, kulley taa aan ma sheegi karo, laakiin waxba ma maqlay. Anyway, siday ahaataba ha ahaato, waa taa YouTube la lahaa jiraba. Waxay leedahay ninkan gurigaan deganaan jirno hooyadayaan dartiis uga go'ay 7 years, hooyaday maanan arkin 10 sano, 10 sano, 10 years. Saddexdan sano kale way lahaadaysa, laakiin 7 sano hal mar xitaa mayna koolka ma wicin. Marka waxay leedahay ciyaalku maadaama sharci la'aan ahay anaa shaqay jiray, ciyaalku u yahay jiray, alaabta uu i dhaqi jiray, wax walba u samayn jiray, YouTube-ka isla duubi jirnay. Waa kaaba hadda fiidiyoga meesha on shalay kuu soo diraayo, hab laysi siinaayo xaggee isku baranay.
Maamooyinku horta faanow, maamooyinku iyagaa dumiye guryaha moogta.
Haa.
Haa.
Maamooyinka gabdhaha dumarka La qabo maamooyinkoogu iyaga guryaha dumiye inta badan moogta.
Maya, waa ku wadaa. Aa, weliba waa ku wadaa. Ani waa aqaanaa maamooyinka Soomaalida qaar i filisaa ku jiraan oo jeclayn xitaa gabadhooda inay kontaroolaan rabaan. Fiiri, hooyooyinkani waa waxaa talaa idin siinaya: gabadhiina hadday qaan gaarto, ninkay guursanayso adiina uma dooqi kartid, nolosheeda private lifekaana shaqihii shuqul kuma lid adi, ninkeeda iiday u taallaa. Maamo waxaa jira gabadha daba socdaba oo dhaha oo saa'id, I don't know, kulli inay jacayl ka tahay in kala garan maayo, dhahay gabadhayda wax ma cunin, wasaanay tahay, nin xunaa qabo, midaan waxba haysanaa qabo, midaan intaan mid nin qabiilkaasaa qabo, mid saas u agaa qabo, kahara waxay ahaadaan ba ha ahaadaan, iyagaa isku faraxsan moogta. Marka maamada aniga sheekadan waxbay ku leedahay, laakiin habdhaqanka gabadha iyo ninka mid oo qarin karta maaha, wax la difaaci kara maaha. Anyway, si aataba ninkan guriga u joogi jiray, alaabta u dhaqdhaqi jiray, caruurta u hayi jiray, waa kaa bambaska iyo balaayadu uga babedeli jiray, meelaha wudwidi jiray, meeshaasaa jaceyl lagu jili jiray. Laakiin asigoo undocumented ah, aanan shaqaynin oo waxaa mataqaana waxba soo provide garaynin oo waxba miiska soo saarin, inuu maskaxda inta kaa qabsanin narcissist isku bedelo oo ku dhaho hooyada gurigan imaama karto, soo ma geli karto, waa horta nin waa sheeko kale. Hadda baal markii la kala tegay oo wixii dhamaadeen, sharci uu helaa hadda, ma garatay? Kabacdina markii la kala tegay sanadii ugu dambeeyay, 2dii sano ugu dambeysay miyaa, sanadkii ugu dambeeyey, magaalo kale u guuray, Stockholm miyaa kule miyaa meelahaas u guuray. Marka Stockholmkii maalinkii ciidda iyo carruurta intuu geysay, hooyada imaataba saa carruurta ugu geysaa Allah gabadha iidaa sheegaysa mogta shalay sidee carruur ugu geysa ninka soo ninka carruurta ma dhalin ilaahana la bal maamada qaladkeeda arka.
Maamadaa le markaa carruurta sideed ugu geysay?
Aa, saw carruurta kaa qaatay ka soo celinaya carruurta aasaa laadi war waxay tiri carruurtan wuu soo haysanayaahe wallahi waraysiga waa ilaada wuu soo haysanaya, wuuna soo celinaya, maama joog.
Allah.
Kabacdi ninkii dowladda Sweden markay kala tagaayeen waxay u go'aamisay, xukuntay, jaajka xukumiyeen in 50-50 carruurta taa. Tusaale ahaan oo kale, 2 weeks hadda iyada haysato, 2 weeks kale asiga iskale, hal biri hadday haysato maalinta kale asaale, bil hadday haysato bisha kale asaale, ma fahmaysaa? Laakiin maadaama uu ka fog yahay ninkan uu magaalada hadda ay deganta uu ka guuray Stockholm degan yahay, iyadaa wada haysan jirta carruurta, soo dhib ma lahan maalinka ciidda hadday lasoo joogaan iyo int ka badanba. Anyway, hooyadii wuu dacweeyey ninkii, dacwadu ka furaba sideedaba. Markii hooyadii dhahdaba niyow carruurtaas ka soo celi iyo balaayo, buuqiyaa meesha ka bilowday. Iyadana waxaa u dhahay carruurta maba dib damba maba loo celinayaba, gaaladan siinaa, ilaan gaala ma siinaya, laakiin wuu iska leeyahay gaaladan siinaa, haddii kale soo guur adi intaba soo deg. Hayahay dhahda markii dambe fiiriya waxay leedahay hayahan ku dheh waraysiga. Warays markii hayay ku dhahday, haddana way la noqon weysay, maadaama shaqo laga soo raacdeeyey oo maaragtay shaqo hore laga soo buriyey, ay shaqo cusub hadda heshay. Maadaama shaqo cusub helay, waa ii noqon weysay dhahda, ma garatay? Oo maadaama hadda la shaqo bilowday, haddana ma guuri kartid, qof guuraysana masalan family guuraayo meel kale u wareegaya masalan, wixii oo dhan in laysku aad aadiyo waa la rabaa, maogta? Big plans aa la rabaa. Adaa waxaa dhacday ninkii waxay leedahay hadda Stockholm uu degan yahay, naago single mother ah ayuu waxay tiri dhexda ka galaba ou leeyahay tiri oo af 14 miya mise 11 ah, WhatsApp group baa la leeyahay dhahda oo nimankoodii buriyey.
Ha. Waliba single mother weliba faano waa kuu sheegay single motherka ee Stockholm jooga waa qolo yaroo barbari baridana way burbuuran yihiin moogta, wax yaroo wada madmadow.
Halkaas waxay tiri
Waa maskaxiyan baa u dhibaataysanaya, maskaxiyan baa la ii dhibaatay iga haayo. Wallahi sidaa baa ku fikira, wallahi billahi, because mala igu judge gareynayo, ma fahantay? Dhibkan ani waxa isku geysta maaha, waa wax la ii geysanaya, waa wax aana ogeyn sababta la iigu geynayo, ma fahansani sababta la iigu geysanayo, ma fahansani, mana la idhahayo waa wax sharciya haddii aada awoodinin.
Waayahay, ble iyo ble iyo tole.
Sababta la ii dhibaateynayana ma fahminin, wallahi inaan fahminin.
Raaqiya Cabdiwahaab waxaa tahay carruurtiisa.
Hortana waxaa ku dhahay
Hooyadii baa tahay, kuma necba, waalid baa, carruur baa idinka dhexaysa.
Abaa wax ii jecel malaha meeshan, walaa hooyaday ma ii jeclo, qof bini aadan ii jecel male, labadeyda bis ay jecel, ilmood iyagana way yaryar yihiin, anigana in layga waalaa rabaa abayo.
Adigu hooya.
Wallahi bilahi in layga waalaa la rabaa, ilaa xuriya iga dhig.
Adigna ayay gaadhaan doonaynaa inaad noqoto, maad aragtay, qof ayay markaad noqoto ayaydaas aad carruurtaada maanta saa uga fikirayso, ayay uga fikirtayna Ilaahay cimrigaa ku gaadhsiiyo. Waa ducadayda ugu weynaa raba maanta inaan kugu duceeyo, ma garatay? Adigoo keli aabbo keliya uma baahna ilmahaaga, adigana waa ku baahan yahay adiga.
Ayeydaada ay marka ay haystaan, maasha Allah, wuu u baahan yahay. So
Yeah.
ku salaamaya.
Hadda aniga in la ii raadinayo in la iga dhiga caasi waardin oo keliya intaa bas. Wallahi bilaa waay abaa ilmahayga habeenay maalin ku dhex oynaa, aabood ku dhex oynaa, ayeedood ku dhex oynaa, abtiyaasha ku dhex oynayaan. Maxay tahay waxaa dhibaatadan? Maxay tahay noloshan aabeed wasta? Maxay tahay? Keliya waxaa la igu haysta hadda waxaa waaye, maxaad ilmahan ciiddii aabood ula soo ciideen bas. Ma waxaasa wax la isku qabsadaa? Ma waxaasa wax la ii dhibaateeyaa? Ma waxaasa wax la iiga dacwoodaa? Waay Soomaalida.
Ilaa ay shaashadda garaacaan qofna ha soo qabanina. Qolooyinka adminkow meel lasoo qoqobtay barteen, ha inagu soo qabanina ilaa ay shaashadda dhiig ka keenaan. Ha inagu soo qaban, qofna ha inagu soo qabanina. Barta hoosta joogaan, meel ay ku nafisaan, hoosta ay ku nafisaan.
U dhaqan xunnahay.
Qalad maad samayn. Ilmuhu aabbihi hooyo xaquu ku leeyahay. Aabaha mala soo kortay, Raaqiya? Maku weydiin karaa?
May, agooni waa kusoo kor, wuu dhinta asagoo anoo yaru dhinta. Marka waxa ani aan sameeyey oo Ilaahay uuntay oo maanta laigu dhibaateey malaan.
Amosmoskaas isagoo khaniiskaas iyo block saar ayaa iyo blogti ka qaaday.
Gurigaan laga duminaayo oo gurigaan dhanba hooyadeeda iska dhex arka ninkaan, ma fahantay? Hooyadeeda Raaqiyo dadkii aan maqlo way maqleen. Raaqiyo hooyadeeda maxay dhahaa? Waa hooyo karti leh, waa hooyo gabadheeda rabto inay dee gacan ku samayso, yacni inay gacanta ku samayso. Hooyadeeda waa hooyo karti leh. Marka markuu arkay gabadhan inay hooyadeeda dhegaysanayso, wuxuu sameeyey hooyadii oo kasoo xirtay. Hooyadii muxuu dhahay? Haddii ay hooyada gurigeen ay i timaado, mar baa jirtay tiri oo isoo wacay oo i dhahay guriga yaa joogo, oo aan ku dhahay hooya ila joogto. Markaasuu dhahay haddaa hooyadaa guriga ugu imaado, yacni shaqan kasoo socdaa, haddaa hooyadaa guriga aan ugu imaado waa ku furaa. Raaqii maxay dhahdee tiri waan soo cararay, hooyadii dhaha hooyo hee maxay Cabdi hebelaa soo socda, Cabdi magaciisii hebelaa soo socdo, waa inaa baxdaa, furahana isii, yoona kugu imaanin guriga. Fiiri idinka dhagaysta gabdho iyo wiilal. Haddana maxay tiri mar baa jirtay inta ilmaha dhalaayay oo maaragta 7 sano, ma aha 7 bili, ma aha 7 bilood, 7 sano aa jirtay tiri Maxamed Cabdiraxmaan oo idhahayay haddaad hooyadaa la hadashid, waa dalqada iyo hooyadaa la hadalkeeda waa isku xiran tahay. Marka 7 sano oo dhalatay oo dhammaatay maana la hadlin hooyadeyda. Maxaa la ii soo sheegay aad isku magaalo isku xaafaday degan yihiin, hooyadeeda iyo guryaheeda waa isku muuqdaan. Hooyaday ambulance la sii saaray oo xanuunsan aa u jeeday, daaqadaa kaga jeeday, maanana u degan because of ninkeyga waxaa igu dhahe haddii hooyadaa la kulantid amba hooyadaa aragtid waa ku furaa oo idhahe. Haye, tan ugu dambeysa waxay tahay Cabdiraxmaan oo ani ma diidani inay problem haysto, ma diidani inuu dadka nimanka ninka marna oo xaasid kugu noqon karo, marna oo karabkaa noqon karo. Ma diidani, laakiinse waxyaalaha qaarkooda, waxyaalaha badan fiiriya. Waxay dhahdoo kale hadda fiiri waqti ugu soo dambeysay wax walbo oo ninkaas oo soo sheego waqtiga ciidda ilmihii wixii u soo sheego iida way laqaysaa. Wax alaala wuxuu wiilkaas u soo sheego hooyadeeda ka sheegay, xataa hadday been tahay way laqay. Laakiin hooyada haday tiraahdo subxaan Allah hooyo aniga waxaa ma sameyn, waxay leedahay hooyo la wajiilaa tahay, hooyo la wajiilaa tahay, hooyo maxaa la wajiila kaa dhigay, hooyo ninka gurigiisa maxaa ugu diidaysaa? Ninkiina ma rabiyo. Hadda wuu ku fiicnaan laheede hadduu ninki rabo oo ninkii rabiyo oo ninkii waxay degan yihiin Gävle degan yihiin, Stockholm oo aaday waa 2 saac iyo hodhodho ay usii jirtaa. Mar alaale maalinta uu furay Stockholm uu kasoo xirtay. Iidana ninkii marku alaale marka hooyadeeda lasoo hadlo amba hadda ciidi waxay tiri hooyadeyda ninkii ila soo hadlay hooyadeyda maxaa ku tiri waryaa maxaa iisoo salaamaysay? Bal idinka maskaxdiina ka fikira, hooyadii iida afkeeda naga dhehaysay hooyo Cabdiwahaab waa necbahay hooyo because of adigoo ku dhibaan u necbahay.
Hooyo, ani wiilkaas waxba igama haleenin, laakiin adiga oo ikaa dhibay, wax adiga ku dhibana adduunka ugu necbahay dhahaysay. Sidee ina u wactay u dhahaysaa, "Waryaa, maxaa iisoo salaami weysay?" Dad issalaamo oo is ciid mubaarageeyo waa dad israbo oo waa waalid iyo wiil isku ah.
Waay.
Marka sidee u dhahay? Maxaa Cabdiraxmaan dhac gabadhi maxay tiri? Hooyadaygaa wacay markuu igu dhahay hooyadaa isoo wacday. Maxaa hooyaday waxaa dhahay, hooyaheed la wajiila tahay, ninka waa wacda u dhahday ciid mubaarak isoo dheh.
Yaa.
Haye haye, muudan galaanay.
Allah.
Yiri maxkamadda waxaa joogay ee waraysiga Cabdullaahi Geesle.
Waa bal muud gal. Waxba kama ogida, bal muud gal, ku jir muudka. Idhib waax sug. Subxaanaka yaa cadiim. Siida suurey kundhaanay.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum, rag iyo dumarba.
Allah.